Kulanti wanaagsan khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Halkani waa telefishinka Universal studiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada barnaamijka Dabagalka Wararka. Qodobada aan caawa barnaamijka idinkugu hayana waxaa ka mid ah shir howrdhac u ah shirka ay isugu imaanayaan madaxda maamul goboleedyada, dowladda dhexe iyo gobolka Banaadir ayaa maanta waxaa shir guddoomiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba shirkaasi maxaa lagaga hadlay? Barnaamijka ayaan idinkugu soo tabinayaa. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay shuruudo ku xirtay ka qaybgalka shirarkaasi, welina waxaa taagan dooda khilaafaadka doorashooyinka dalka la xiriirta. Falanqeyn ayaan ku samayn doonaa qodobadaasi. Qodobada kale aan caawa barnaamijka Dabagalka Wararka idinkugu hayana waxaa ka mid ah, Allah u naxariistee, waxaa cudurka COVID-19 ee safmareenka ah uu geeriyootay magaalada Muqdisho fanaanadii caanka ahayd ee Faadimo Cali Nakroma oo ka mid ahayd hobolada qaranka Waaberi. Dunida maanta waxaa lagaga dabaaldegay maalinta afka hooyo. Luuqado kala duwan ayaana loo dabaaldegay oo dunida caalamka siyaabo kala duwan looga hadlo. Haddaba afka Soomaaliga heer intee la eg ayuu ka joogaa luuqadaha caalamka? Falanqeyn ayaan idinkaga soo tabinaya qodobkaasi. U diyaar garooba mar kale iyo barnaamijka Dabagalka Wararka. Mar kale ismaqlo wanaagsan khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Magacayga waa Cabdicasiis Okey. Barnaamijka Dabagalka Wararka ayaan si toosa idinkaga soo baahinaya stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Halkan ayaan idinkaga soo tabin doonaa. Aan ku bilaabo barnaamijka. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta aqalka madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho waxa uu ku shir guddoomiyey shir ay isugu yimaadeen madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kaasi oo intiisa badan diiradda lagu saarayay sidii loogu sii gogolxaari lahaa shirarka kale ee lagaga hadlayo wadatashiga arrimaha doorashooyinka dalka la xiriira. Waxaana ay ahayd shir ay saxaafadda dibijoog ka ahayn, laakiin la shaaciyey in madaxweynaha Soomaaliya oo uu shir guddoominayay. Weli arrinta doorashooyinka khilaafaadyo ayaa ka jira dhinacyada arrimahaasina waxa ay muujinayaan tabashooyin la xiriira. Waxaa ka mid ah dowlad goboleedka Jubbaland oo dhankeeda shuruudo ku xirtay ka qaybgalka shirarka uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya ee maanta midkiisii hordhaca ahaa ka furmay magaalada Muqdisho oo madaxweynaha Soomaaliya shir guddoominayay, iyadoona sheegtay in markaa dowladdu ay garaawshiye ka bixiso dhacdooyinkii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho iyo qodobo kale ayay soo jeedisay maamul goboleedka Jubbaland. Haddaba doorasho waqtigeeda ku dhacdo oo loo dhan yahay ma ka dhici kartaa dalka Soomaaliya? Maxay ka baran karaan dadka Soomaaliyeed ee hoggaanka waddanka haya ee qurbaha ka yimid aqoontii iyo waxyaabihii ay ka soo faa'iideen dalalka ay ka yimaadeen qurbaha ee aadka u horumarsanaa marka laga hadlaya arrimaha siyaasadda iyo xaaladda murugsan ee Soomaaliya? Waxaa arrimahaasi inala falanqeynaya Mustaf Bashiir Goobdoon oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo degan waddanka Switzerland, muddo dheerna kasoo shaqeynaya arrimaha samafalka iyo federaaleynta. Qadka Skype-ka ayuu si toos ugu jiraa, wuxuuna nagala qaybgalayaa barnaamijka Dabagalka Wararka. Mustaf, ugu horeyn waan kusoo dhaweynayaa. Maxay ka baran karaan hogaamiyeyaasha Soomaalida ee qurbaha ka yimid meelaha horumarsan iyo xaaladda qalifsan ee siyaasadda iyo doorashooyinka dalka marka laga hadlayo arrimaha iminka Soomaaliya laisku hayo?
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Marka hore waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan fanaaniinta qaranka Waa Beri, hobladii caanka ahayd Faadumo Cali Nakruma oo ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay Ilaahay samar iyo iimaan ha naga siiyo, qabrina Ilaahay ha waasiciyo. Waxay ahayd fanaanad qaranka magac weyn ku leh. Haddaan su-aashaada usoo noqdo, qurba joogta Soomaaliyeed waxay nasiib u yeesheen xilligii dagaaladii sokeeye inay tagaan waddamo horumarka caalamka sida waddamada Yurub, Maraykanka, Australia iyo Carbaha. Waxayna ka faa'iideen inay dhaqmo kala duwan soo barteen, inay siyaasadda iyo horumarka, dimuqraadiyadda iyo tanasulka. Marka dad badan oo Soomaaliya ayaa waxay nasiib u yeesheen inay dalka dib ugu soo noqdaan markii dagaaladii sokeeye ay dhammaadeen oo kale. Waxay kaloo nasiib u heleen bulshada Soomaaliyeed inay ku sharfeen inay xulalka ugu waaweynaay dalka ay qabtaan xildhibaanadii iyo wasiiro iyo iminka ay haayaan madaxweynaha iyo wasaaraha iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada oo.
Oo ayadana madax ka yihiin. Marka bulshada Soomaaliyeed qurbaha waxaa looga fadhiyey inay bulshadooda Soomaaliyeed ee tiiraanyada iyo dagaalada iyo dhibaatooyinka soo maray inay uga faa'iideeyaan, inay tusaan isku tanaasulka iyo isku soo dhowaanta dadka iyo isnacaybka iyo issaamaxa ay ka barteen bulshooyinka ay u tageen inay kusoo siyaadiyaan bulshada Soomaaliyeed. Laakiin waxaa muuqata, Cabdicasiisow, xilliyada ugu dambeeyey dadka Soomaalida qurbaha usoo noqday siyaasadda gale inay arrimaha uga sii dareen oo kale, oo aad moodid inta badan ay kusoo badiyeen waxaa la yidhahda ijiid aan ku jiid, oo dadka Soomaalidu aysan aqrinba dastuurkii dowladdii federaalka u yaalay. Inta badan bulshooyinka caalamka waxaa lagu kala baxaa waxyaalaha la kala qortay oo lagu heshiiye waayo. Waxaad moodaa Soomaalidu inay wax ku heshiiyaan, isxeexaan, haddana wixii ay dib ugu noqdaan. Taasna dhibaatooyin xoog leh waxaan laga dareemayaa dowlad kasta markay waqtigeeda dhammaato inuu isqabqabsi oo soo food saaro sidii loo fulin lahaa doorashooyinka.
Waayahay, Mustaf Goobdoon, muddo dheer ayay Soomaalida khilaafaadka iyo doorashooyinka iyo isjiijiidka ku soo jireen. Ma waxay sugayaan oo keliya in dowladaha shisheeye iyo xubnaha kale ee beesha caalamka ama Qaramada Midoobey ay soo dhex galaan, mise waa ay ku dambaysaa talo ah in iyaga ay gorfeeyaan arrimaha ka dhexeeya oo ay talo midaysan ka gaaraan?
Cabdicasiis, sida og tahay, dowladdii kacaanka kadib shirkii Carta ayaa lagu kulmay. Waxaa la sameeyey federaal iyo nidaam la yidhahdo afar iyo bar. Nidaamkii Muqdisho ayaa loo noqday ee magaalada Baydhabo, laakiin lama sameynin dadkii Soomaalida ee dagaaladii sokeeye in dadkii la heshiisiiyo, in dadkii la isfahansiiyo, deegaanadii dadku ay deganaayeen oo kale inay ku wada noolaadaan. Taas lama sameyn. Dowladdii Carta markay dhammaatana waxay noqotay dowladdii TNG da ay lagu soo dhisay Eldoret inay keento nidaam ka duwan oo nidaam federaal ah. Nidaamka federaalkana Soomaalida ay ku cusbeen, kaasna wuxuu sii keenay isjiijiid badan. Marka Soomaalida dhibaatooyinka ay qabaan waxaa waaye ilaa iminka ma dhicin heshiis bulshada Soomaaliyeed ay heshiiyeen. Haddaad dhinaca kale ka fiiridid Somaliland oo kale, Somaliland nidaamka u dhisan waxa ay ku heshiiyeen waxay ahayd shirarkay ka dhacay Burco iyo Borama. Marka waxaa la rabaa koonfurta Soomaaliya inay dadku siyaasiyiinta aysan xukunka raadin, ay hoos loo daadego, dadku ay kulmaan, loo sameeyo deegaanadii hoose oo dadku ay heshiiyaan. Haddaan la heshiin, mar kasta waxay noqonaydaa in isjiid iyo jiid aan ku jiid inay siyaasiyiinta noqoto oo kursiga yaalla Villa Soomaaliya loo tartamo mar kasta.
Waayahay, Goobdoon, dabcan weli xaaladda doorashada iyo khilaafaadka way murugsan yihiin. Weliba maalmo ka hor shaqaaqooyin ayaa dhacay, diidmo ayaa ka imaaneysa maamul goboleedyada qaar sida Puntland iyo Jubbaland oo ay ku andacoonayaan in damaanad la helo, oo ay sheeganayaan in waxyaabihii dhacay kadib damaanad kale la helo. Ma kuu muuqataa xal laga heli karo waqti dhow arrinta murugsan ee Soomaaliya?
Waxaa ayaan darro ah in dowladdii federaalka Soomaaliya waqtigeeda u dhacay, baarlamaanka waqtigiisa u dhacay, madaxweynaha waqtigiisa u dhacay. Waxaadna moodaa iminka taladii inay kusoo hagaagtay in beeshii caalamka ay u kala dab qaadaan oo kale. Waxaan dhegaysanaya madaxweynaha Puntland caawa hadlayay. Waxaad moodaa in hadda wax haray aysan jirin. Waxa keliya ee Soomaalida u haray waxay tahay in caqliga usoo noqdo, in la sameeyo heshiisku meel gaar ah oo doorasho lagu wada galo. Madaxweynaha iminka waqtigiisa dhammaadana waxaad moodaa inay ka cagajiidayaan Jubbaland iyo Puntland. Iminkana ma harin oo malaynaya wadahadalka dambe oo ay yeeshaan. Marka waxaa loo baahan yahay in arrintaasi dib loogu noqdo baarlamaanka federaalka iyo aqalka sare ay soo saaraan go'aano cusub. Haddii kale waxaa dhacaya dagaallo sokeeya oo ahliya, siduu caawa uu sheegaba madaxweynaha Puntland oo ka dhawaajiyey inaysan arrintaas macquul ahayn in dadka degan Muqdisho siyaasiyiintooda ay ka maqnaadaan golaha lagu tashanayo in la sameeyo guddi doorasho iyo habkii doorasho loo geli lahay. Marka dhibaatooyin xoog leh ayaa ka dhacay doorashooyinka. Iminkan waxaa la joogaa meeshii ugu dambeeyday.
Waayahay, dabcan mawduuceenna dulucdiisu wuxuu ahaa dadka qurbo joogta ee hogaanka wadanka, hay-ado badan hogaanka wadanka ka ah, in ay wax ka soo barteen wadamo horumarsan oo ay ka yimaadeen marka loo eego khilaafaadka hadda ka jira Soomaaliya. Waxaad ka mid tahay dadka dibadda ku nool, gaar ahaan Switzerland. Maxaad ku talin lahayd dadka dibadaha ka yimid ee Soomaaliyeed laguna aaminay kuraasta ugu waaweyn waddanka, welina aanan haynin xal aan ahayn in laysfaquuqo ama laysku qaqabsado arrinta siyaasadda dalka?
Cabdicasiis, arrinta waxay ku habboon tahay in dib loogu noqdo markii doorasho la gelayo, in shuruudo lagu xiro qofkii Soomaaliya xildhibaan ka noqonaya ama jagooyinka sare qabanaya, sida madaxweynaha, ra wasaaraha, inuu noqdaa qof 6dii sano ugu dambeeyey dalka ku noolaay oo dhaqankii iyo dabeecaddii dadyooga uu madaxda u noqonayo qof yaqaanay. Hadday noqoto qof iska soo yimaada oo lacag dhaqaale dhiiba oo doorasho galo, waxay noqonaysaa qof aan bulshada u shaqaynayn. Waa in shuruudo lasoo saaraa qofka musharaxa ah inuu muddada ugu dambeeyey 6 sano ama 5 sano oo dalka Soomaaliya uu ku noolaay. Haddii kale qurba joogtu waa ku khasaareen, waa qalbi jab bay ku sameeyeen dadkii Soomaalida ah ay u dhiibta taladii sare, mar kastana waa ku khasaareen. Marka iminka waxay ka dambeeya dadka gudaha ayaa ka habboon oo dhibaatooyinkii 20kii sano dagaaladii sokeeye dhacayay u soo joogay oo mutacalimiinta ahay ee bulshada rayidka ahay, kuwa ayaa mudan in xildhibaanada iyo la siiyo joogooyinka sare, qurbajooyinkana ay dib uga joogaan. Qurbajooyinku waxay magac ku yeesheen hay-adaha samafalka oo xilliyadii dagaalada sokeeye ay sameeyeen, dadka Soomaalida u keeneen samafal, kuwaas ayaa sumcaddooda ugu weynaad ay noqotay taas. Laakiin waxay dhacday, xumaantooda waxay timid markay ku milmeen xagga siyaasadda, aysan wax badan aysan ku soo kordhin siyaasaddii. Marka waxaan dhihi karaa aniga shaksi ahaan taa waa lagu khasaaray. Waa in dib loogu fakaraa, shuruudo cusubna laga soo saaraa cidda doorashada gelida ama cidda musharaxa noqonayda ama madaxweynaha ee wasaaraha. Waa in shuruudo adag lagu soo rogaa. Taa ayaa aniga ila tahay.
Hadda weli waxaa muuqda kala shaki ah in isku imaatanka shirarka laga hadlayo khilaafaadka doorashooyinka. Maxaa kuu muuqan kara oo meel dhexdhexaada laisugu imaan kara mar haddii maamulada qaarkood ay dalbanayaan in damaanad la helo oo si shirar loogu sii hadla arrimaha khilaafaadka doorashooyinka loo yeesho?
Soomaalida haysto waxaa waaye Soomaalidu wax issaxiixaan kama fekeraan. Marka hore saxiix waxa issaxiixayaan qalinka ayay ku duugayaan, haddana fulintiisa ayaa la diidayaa. Marka iminka taladii faray ka baxda, dowladda federaalka waktigeedu waa dhammaaday. Wax iminka u yaalla ma leh. Waxa la sugayaa oo keliya waxay tahay UN-ka oo go'aano ka soo saara habkii Soomaalida doorasho ay u geli lahayd, sababtoo ah is-aaminaadii ayaa meesha ka baxday, isku tanasulkii waa dhammaaday, madaxweynihii waktigiisa ayaa dhacay. Marka xilka keliya oo maanta bannaan waa in baarlamaanka federaalka oo kulmaa iyo aqalka sare ay soo saaraan go'aano cusub, sababta wixii lagu heshiiyey laguma dhaqmin. Wixii lagu heshiiyey haddaan lagu dhaqminna wax macnaa ay keenayda ma lahan in lagu noqnoqdo shirar soo noqnoqdo oo waxa ka soo baxaya ay yihiin wixii hore. Soomaalidu waa inay bartaan dastuurka inoo yaallo, waa in la akhriyaa, waxa noogu qoran waa inaan ku dhaqannaa. Laakiin Soomaalidu ruuxaan baa ku jirta, waxbay kala tabanayaan, wixii ay kala tabanayaan iyo shakigii ayay mar kasta ka doodayaan, laakiin wixii qornaay kama doodayaan. Dhibta ugu weynna taas waaye.
Ugu dambeyn, maxaad soo jeedin lahayd mar haddii xaaladdu ay halkaasi taagan tahay, Mustafa?
Waxaa soo jeedinaya baarlamaanka federaalka inuu kulmo, inuu ka hadlo Soomaaliya halkii ay u jihaysa lahayd. Madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo waqtigiisa dhammaaday, waxaan kugu talin lahayn aniga ahaan inuu tanasul sameeyo oo ummadda Soomaaliya u tanasulo, si waa madaxweynihii ugu horreeyey ee qarnigan ee noqday ra-iisul wasaare iyo madaxweyne labadaba isku helay. Nasiibka ayuu leeyahay. Waa inuu taariikh ka tagaa oo go'aankana baarlamaanka iyo aqalka sare uu ku wareejiya. Waxaana talayga ah in 8da sano ay soo socdo dib loo celiyaa in aqalka sare la asaaso, sababtoo aqalka sare dhaqaale looma haayo. Shuruucdii aqalka sare iyo baarlamaanka ayaa isdiidan. Waa in dib loo dhigaa nidaamka federaalka ee aqalka sare oo maamulada, waa in gobolka Banaadir aqalkiisa sare iyo maamulka gobolka Banaadir dib loo habeeyaa oo baarlamaanka keliya uu shaqeeyaa 8da sano ay soo socoto, si dowladda soo socoto ay u shaqeydo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa aqoon-yahan Mustaf Bashiir Goobdoon oo degan waddanka Switzerland, islamarkaana muddo dheer ka soo shaqeynaya arrimaha samafalka iyo federaaleynta, oo qadka Skype-ka barnaamijka dabagalka wararka ugu warramaya. Hagaag, qaybihii dhexe ee barnaamijka dabagalka wararka ayaan ku guda jirnaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta ka jawaabtay warqad shalay ka soo baxday Imaaraadka Carabta Oo ay markaasi daarneyd in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay Imaaraadka Carabta u aqoonsan tahay dowlad kumeel gaar ah. Waxaa arrimahaasi gaashaanka u daruuray islamarkaana ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Cismaan Abuukar Dubbe, oo wariyaasha shir jaraa'id ugu qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in looga fadhiyo Imaaraadka Carabta in arrintaasi ay ka bixiyaan garawshiyo iyo in ay dib ugu noqdaan warqadda ka soo baxday iyo hadalka ku qornaa intuba, isagoona Imaaraadka Carabta ku eedeeyey arrimo qalqalgelinaya dalka Soomaaliya.
Kadib markii madaxda dowladda Imaaraadka u qaabilsan arrimaha dibaddu ay u dhaqmeen si aan ka turjumayn walaalnimadii soo jireenka ahayd ee shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdoodaba, waxaa galay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyaba waxaa galay shaki ah oo inay isweydiiyaan in Imaaraadku la jiraan iyo inay ka jiraan ummadda Soomaaliyeed habdhaqanadoodii. Dulqaad iyo ilaalinta walaaltinimada ayaa dowladda Soomaaliyeed ku khasbay inay mar kasta wanaajiso xidhiidhka labada dal. Si kasta oo loo tuhmayey oo loo tabanayey oo ay waxu muuqmuuqdeen, haddana qadarinta walaalnimada iyo taariikhda iyo xidhiidhka ayaa dowladda ku khasbayey in ay ilaaliyaan wanaagga. Haddaba maanta waxaa dowladda Imaaraad ka soo baxday warqadda aan kor ku soo sheegay midabka kale lahayd, oo aan meelna ka waafaqsanayn xiriirka diblomaasiyadda, qaynuunka caalamiga, walaalnimada labada waddan iyo dhaqanka Carbeed ee ku dhisan is-ixtiraamka. Warqadda Imaaraadka waxaa ka muuqda inaysan aqoonsanayn dowladnimada Soomaaliya oo ay dowladda inkirayaan, taasoo abuuraysa in hadalkii halkan laga lahaa dorhaaday ahaa dowladi ma jirto iyo warqadda dowladda Imaaraadka ka timi ay isla socdaan. Warqadda waxaa ka muuqda in Imaaraadku uu ka rabo Soomaaliya inay noqoto sida Yeman iyo Libiya oo kale, oo ay ka abuurto fawdo iyo barakac, waana waxa shacabka Soomaaliyeed ka feejigan yihiin, sababtoo ah filimada horarka ah ee fawdada ah ummadda Soomaaliyeed horey u soo daawata. Mar labaadna ma rabaan inay filimada dib u daawadaan argagaxa ah ee dowlad la'aanta ah. Warqaddani waxay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdoodaba u caddaysay tuhunkii ay qabeen ee ahaa saraakiisha arrimaha dibadda Imaaraadku inay qayb ka ahaayeen dibindaabyadii dalka lagu hayay sannadihii lasoo dhaafay oo dhan. Soomaaliya waa dal xora oo madax bannaan sida uu dhigayo Axdanka Qaramada Midoobay, United Nation Charter. Madax bannaanida dalna lagumaba xadgudbi karo. Madax bannaanidu kuma xidhna dhaqaale, bed iyo ballac iyo juquraafi toona. Dalka ugu yar ee 100,000 iyo ka ugu badan ee 1.5 bilyanka ahi, according to the international law, waa isku xuquuq. Dowladda Soomaaliyeed waxaa ka go'an inay difaacdo madax bannaanideedaas qarameed, waanay ka tanaasulin. Arrinta doorashooyinka oo warqadda ku qoray, waxaanu caddaynaynaa inay tahay arrin khusaysa arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ugu dambayn, iyadoo waxaasoo dhanna lagu sameeyey, annaga oo ah dal iyo dad ka soo kabanaya burbur iyo dhibaatooyin dagaal oo aan rabin inay dib ugu laabtaan jidkii foosha xumaa, waxaan dowladda walaalaha ee Imaaraadka ka rajaynayaa inay noo fasirto hadalkaa gefka ku ah qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, khaladka ay gashayna ay ka cudur daarato.
Allaha u naxariistee, waxaa maanta ku geeriyootay magaalada Muqdisho fanaanadii caanka ahayd Faadimo Cali Nagruma oo ka mid ahayd hobolada qaranka Waaberi. Waxaa la sheegay in fanaanadaasi caanka ahayd ay u geeriyootay cudurka safmareenka ee coronaviruska, waxayna ku geeriyootay cisbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho. Haddaba Faadimo Cali Nagruma oo fanka kusoo jirtay muddo dheer, islamarkaana berisamaadkii haysa iyo fan kala duwan kaga qayb gashay fankii Soomaalida, ayaa waxa ay fanka kusoo birtay iyadoo ka tirsaneyd ciidankii xoogga dalka Soomaaliya. Waxay ku dhalatay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Haddaba Faadimo Cali Nagruma waxyaabihii ay caanka ku ahayd iyo fankeedii waxaa telefishinka Universal ugu waramay Abwaan Maki Xaaji Banaadir oo muddo dheer ay iskala soo shaqaynayeen kooxda hobolada qaranka Waaberi. Waxyaabihii uu ka yaqiinay, Rabbi ha u naxariistee, hobolada caanka ahayd Faadima Cali Nagruma ayuuna Abwaan Maki inoogu waramay.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta oo Axad ah, gelinkeeda hore, waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyootay walaasheena marxuumad Faadumo Cali Jaamac Nakruuma. Naxariistii janno Rabbi ha ka waraabiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dal iyo dibad, meel walboy dunida guudkeeda ka joogaan, dhammaan abwaaniinta iyo hobollada qaranka, gaar ahaan hobollada Waaberi, caruurteeda, walaalaheeda, kharaawadeeda, ehelkeeda, dhammaantood waxaan uga tacsiyeynaynaa geerida ku timid walaasheenna marxuumad Faadumo Cali Jaamac Nakruuma. Samiri iimaan Rabbi hanaga wada siiyo. Intay jiri lahayd waaye, adduunyadan isla joogi maayo, iga horeey ankaa dambeeyo waaye. Geeriyaa loo nool yahay, acmaasha Allah noo suubiyo, towfiiqda Allahna waafajiyo. Walaasheenna marxuumadda naxariistii janno Rabbi ha ka waraabiyo. Marxuumadda taariikhdeeda bilaaw ilaa geerideeda abwaaniin iyo fanaaniin iga fara dhuudhuuban waa joogaan, hase ahaatee wada shaqayn badan shirkii Carta xaqiiqiyan aad waxay u xiiseynaysay in dadka insha Allah Ilaahay idinkiis inay saldhigaan oo wax la helo. Inta aan isla joognay shirka Carta, marxuumadda waxay ka mid ahayd fanaaniintii lagu casuumay oo wadamada kale, Yurubta iyo Maraykanka iyo meelahaas ka yimaadeen, ayay marxuumadda ka qayb ahayd.
Hagaag, barnaamijka dabagalka wararka ayaad la socotaan, si toosna wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Qeybihii dambe ayaan isla soo garnay. Maanta dunida waxaa meelo badan looga dabaaldegayaa maalinta afka hooyo, waxaana laga xusayaa luuqadaha iyo afafka kala duwan ee lagaga hadla dunida caalamka. Soomaaliya ayaa qayb ka ah wadamada dunida sida weyn u maamuusay maalinta afka hooyo. Haddaba af Soomaaliga lagaga hadlo guud ahaan geyga Soomaaliya iyo meelo badan oo ka mid ah qaaradda Afrika iyo geeska Afrika hoosu dhacmiya ku yimi mise Soomaaligii horumarin guud ayaa ku dhacday? Maxaa saameyn ah uu ku yeeshay aaladaha casriga ah ee socda luqadda afka Soomaaliga? Arrimahaasi waxa aan ka wareysan doonaa Ustaad Bare Sheekh Cabdulaahi Bangaladesh oo ka mid ah barayaasha waxbarashada iskuulaadka iyo jaamacadaha magaalada Muqdisho, islamarkaana ah agaasimaha waaxda horumarinta afka Soomaaliga ee Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed. Stuudiyaha Universal barnaamijka dabagalka wararka ayuu nagala qaybgalaya. Ustaad, marka hore kusoo dhawo barnaamijka. Waxaad inooga warantaa muhiimadda ay lahayd maanta oo dunida lagaga dabaaldegay maalinta afka hooyo.
Aad ayaad mahadsan tahay, Cabdicasiis. Universal TV, shaqaalaha iyo farsamayaqaanada Gaar ahaan Khaalid Maki iyo guud ahaanba ilaa iyo maamulka, waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin. Barnaamijkan dabagalka wararka oo maanta aad nagu martiqaadeen, aad iyo ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay hambalyo maalinta afka hooyo. Afafka adduunka laga xuso ayaa afka Soomaaliga uu ka mid yahay. Marka akademiyada fanka cilmiga suugaantu maantoo kale aad bay u xusi lahayd, oo xus ka weyn in looga hadlo barnaamij idaacadeed ama TV ama qoraallo gaagaaban laga sameeyo, wax ka weyn baa la sameyn lahaa, laakiin xoogaa laba kacleynta karonaha ayaa dib u dhigtay ama laga suurtogelin weyday. Afka Soomaaligu waa af koray, waa af soo maray marxalad kala duwan. Marxalad wuxuu soo maray oo fog oo ah marxaladii uu afku ahaa mid oo lagu hadlo ama oraah ah, waxa loosugu tabiyo gabayo iyo geeraaro iyo mahmaayo iyo murti aan qoraal jirin, oo dadku dhan oo keliya ay ahaayeen inay warkaas faafiyaan. Oo saxaafadan hadda maanta ama qoraalka ah ama TV-ga aad arkeysid ay ahayd geed hoos le hoostiis ayay ahayd, halkaas ay ahayd meesha lagu kala warqaato oo dadku ay sahanka ka dirsadaan oo sahanku warka keeno, oo qofkii jiran meesha looga wada hadlo xaaladiisa, qofkii dhibaataysan xaaladiisa looga wada hadlo, geedkaas hoostiis ayay ahayd. Marka afka Soomaaligu markaas wuxuu ahaa dad af ay ku hadasho oo keliya ah qowmiyadda Soomaalida ay ku hadasho, amaba qaranka Soomaalida qayb labadii wadan ama labadii gobol ee xoroobay ee ay ugu badnaayeen ee af uu maaragtay ku hadlo. Sidoo kale dalalka kale ee afka Soomaalidu degtana sidoo kale. Hadda markaas afkii Soomaalida wuxuu noqday af ka gudbay xuduudda ka gudbay, waayo Soomaalidu markii hore dhoofka aada uguma badnayn. Yeman baa la tegi jiray amaba Khaliijka iska dheh, waxaa la tegi jiray maaragtay dalalkan Africa. Marka ilaa Yurub iyo America dadku way ku yaraan jireen, laakiin markii Soomaalidii burburkii dhacay, Soomaalida adduunka o dhan bay wada gashay. Markii adduunka wada gashay, carruur bay ku dhashay, caruurtoodii weli Soomaaliga ku hadlaan afka Soomaaliga. Hadday rabaan ha jajabsadeen ama ha dhibo, ayagoo afkii Soomaaliga ku hadlaan. Ayaga ayaa baarlamaanada adduunka galay, ayaga ayaa Soomaalida jaaliyad u sameeyey, jaaliyadahaas ayaa shirar ku qabsada. Waxaa jira meelo badan oo caalamka daafihiisa oo TV-ga Universal nafsadiisa uu ka mid yahay oo wararka looga soo tabiyo dunida dacaladeeda ee looga soo tabiyo oo af Soomaali ayaa jira. Marka afka Soomaaligu marxaladaas koowaad ee hadalka ilaa iyo markii la qoray ilaa iyo hadda intaas waa uun isdaba socday. Waa af ka mid a afafka dunida aadka loo yaqaano maanta, oo gaar ahaan afka la dhihi kara afafka ka jira Africa oo kale uu ugu xoog badan yahay, hadduusan dunida dalal badan uusan ka horreyn.
Waayahay, markii Soomaaliya ay burburtay dad badan ayaa baxay oo dibadda aaday, qaar badanna waa ay dib ayuu usoo noqdeen. Luuqado badan oo afka Ingilishka uu ka mid yahay iyo afaf kale ayaa afka Soomaaliga ku darsoomay, oo in badan oo dadka Soomaalida ka mid a adeegsadaan, iyo aaladaha casriga sida social media ama baraha bulshada oo kalente ayaa soo ifbaxay oo af Soomaaliga saameyn ku leh. Taa iyada ah maxaad aan kala soconnaa ood noo sheegi kartaa in isbedelo ay ku keeneen ama uu ku koray af Soomaaliga ama uu hoos ugu dhacay?
Af Soomaaligu marnaba lama dhihi karo hoos buu u dhacay, sababtoo ah af Soomaaligu waagii hore waxaa jiray hal TV baa jiray oo dowladdu leedahay, oo laga yaabo inuusan labada Shabeelle, labada magaalo ugu soo horeysa, Balcad iyo Afgoy, uusan gaarin. Laakiin hadda afkii Soomaaliga waxaa laga yaabaa in ka badan 30 wariye inay TV-gan usoo hadasho, TV kale intuu kale usoo hadasho. Social mediada qof walba uu ku qoraa. TV yar yar baa yimid oo qofku asaga iska leeyahay oo internetka ku jira ayaa jira, oo shaksiyaad ay iyaga iskood u sameeyeen. YouTube-kaas si xoog leh u socda. Baraha bulshada oo dhan iyo dhammaan waxaa loo yaqaano multimediada loo yaqaano oo dhan waa si xoog leh ayaa afka Soomaaliga ayaa looga shaqeeyey. Marka Soomaaligu marba haddii Soomaaliga la yiri dayax gacmeed, dayax gacmeedkiibu galay. Waa adduunka qamar sanaaci bay tiri, qolo kalena satellite bay tiri. Annaga marba haddaan dayax gacmeed niri, dayax gacmeedkaba hadduu gaaray afka Soomaaliga, waxaa waaye wuu koray baa la dhihi karaa. Waxaa lamid ah aaladda computerka. Waagii hore teebo yar baa wax lagu qori jiray. Waxay fududeysay computerka, wuxuu fududeeyey in qoraalo fara badan la sameeyo. Websaydyada oo afka Soomaaliga ay leeyihiin oo dad badan oo Soomaaliya ay websaytyo badan ay sameeyeen, Waa la geliyay afka Soomaaliga, laakiin ta dhinacaas waa dhinaca oo horumarka oo fiican ee teknolojiyada, laakiin haddana xoogaa waxaa jira aqoon darrada afka, qoraalkiisa iyo sida loo qoro iyo xeerarka uu leeyahay iyo naxwihiisa. Weli waxaa wax badan baa ayaa qaldan. Marka waxaas ayaa u baahan in la saxo, waxaas ayaa u baahan in laga qabto, maaragtay, kulano iyo madallo laga sameeyo oo dadka lagu wacyigeliyo siday afkooda u baran lahaayeen iyo wixii ka qaldan looga sixi lahaa ayaa muhiim ah.
Waayahay, maanta oo loo dabaaldegay afkii hooyo dunida, dalal fara badanna luuqadahoodu ay u dabaaldegeen ama afafka ay ku hadlaan, Soomaaliya maxaa hadda la oran karaa afka Soomaaliga heer intee la eg ayuu joogaa? Goormaase loo baahan karaa in qofka Soomaaliga ah uu ku hadli karo ereyo waafi ah oo ku filan inuu wax ku qoro, waxna uu ku aqriyo ama uu ku hadlo?
Waad mahadsanta, Cabdicasiis. Horta afka Soomaaliga markii hore muddo fog baa uu marka uu afka soo jiray. Afka sidiisaba waxaa ka weyn oo gadaal u galaa dhaqanka, dhaqankana waxaa ka weyn maaragtay dhulka iyo dadka ka weyn leh. Marka afkaasu marka waa gacan garab bay gadaal u gashaa. Afku dhaqanku ka mid yahay. Haddii dhaqanku doorsoomo, afkuna waa doorsoomaya. Haddii dhaqanku doorsoomo, alaabta iyo qalabka la isticmaalayo hadduu isticmaalo, haddana kur haddaan ku irahdo hadda iyo kurbun haddaan ku irahdo iyo xeero, waa saddex shay oo la qoray waaye. Marka saddexdaas shay oo la qoray, saddex shay kale hadday bedelaan, ereyadoodii meesha ayay ka baxayaan. Marka waxaa muhiimaddu ay tahay in afka loo ilaaliyo. Akademiyada cilmiga fanka iyo sugaanta waxay ka mid tahay meelihii afka Soomaaliga guddiyadiisii, qoridiisii, qaabeyntiisii, dhammaan intuu heer afka Soomaaliga oo dhan meelihii lagu soo unkay oo geed fadhiisiga u ahayd, ilaa haddana ayadaa u taagan in afka hormariso ama ay cilmi baaris ku samayso ama ay guddiyadiisii shaqeeyaan ama ay maaragtay afka ka ilaaliso inuu ku yimaado afka taraar, afaf kale kusoo taraaraan oo kusoo duulaan oo baabi'iyaan afka Soomaaligu. Marka way ka qaadi waayeen dalalkii kale. Intaasoo English la baranayo ujeedid, intaasoo oo Carabi la baranayay, afka Soomaaligu weli waa uu jiray. Dowladdii kacaanka kasii hor afka Soomaaliga dad baa kusoo fikirayay in afka Soomaaliga la qoro. Dowladdii waxaa soo markii horeysa guddi u qabatay 1961-kii, dowladdii oo xukuumaddii rayidka, kadibna xukuumaddii kacaanka ayaa si xoog leh afka u hirgelisay oo weliba guulihii ugu weynaa gaarsiisay 1972-dii. Cabdilla Raage Taraawil, Allah u naxariisto, waatuu leeyahay: "Mar haddii afkayga la qoray aabba iyo hooyo, mar haddaan amahasiga ka baxay lagu agoontoobay, abaal waxaa leh nimankii fartaa soo abaabulaya, amiirnimo sin iyo garab jirteen nagu abuureen, afafkaa qalaad iyo maxaa eregta ii dhiibay, anaa macallin oo raba dad loo furo iskuulaadi." Markuu saas leeyahay, waxa uu leeyahay afkii Soomaaliga marba haddii la qoray oo journaalkii ugu horreeyey haddana 1973-kii journaalka Xidigta October 21-kii January la sameeyey. Maanta o kale waa maalinka afka adduunka, 21-ka February, laakiin maalintaas oo warfaafintu ay sida badan ay caan ku noqotay waa maalintii oo journaalkaas la wada akhriyey oo qof kastoo Soomaali ah uu helay cadad oo afka Soomaaliga ku qoran yahay oo uu maarata barto, oo qof kasta inuu afka Soomaaliga kiciyo uu gaaray. Iskuulaadkii asaasiga lagu furay, kadibna la gaarsiiyey ilaa dugsi sare, 12-ka fasal oo dhan in lagu qaato afka Soomaaliga. Ilaa markii dambena qorshuu ahaa in jaamacadaha xataa laga dhigo afka Soomaaliga oo maaragtay manhajka wax lagu baranaya afka Soomaaliga maaragtay laga dhigo. Laakiin waxaa xoog dadka afka lagu gaarsiiyey ololihii horumarinta reer miyiga oo caan noqday, adduunka o dhan caan ka noqday, oo bilowday 1-dii bishii sideedaad 1974-kii, socdayna 1-dii bishii sideedaad 1975-kii. Intaas socday ololahaas oo ay ka qayb qaateen in ka badan 20,000 oo macalin iyo ardaydii dugsiyada sare, la gaarsiiyey goob kasta, ceelasha la geeyey, tuulooyinka la geeyey, miyiga la geeyey. Dadkii aaday halkaas ay wax kusoo barteen dhaqankii iyo afkii iyo ereyadii iyo wixii qalabkii la adeegsanay ay kusoo barteen, dadkiina ay bareen qoraalkii farta ay bareen. Oo welibana markii ololahaas uu dhammaaday, Munaasabad caalami ah oo lagu qabtay magaalada Tehraan ee dalka Iiraan, markay taariikhdu ahayd 8-dii bishii sagaalaad 1975-kii, abaalmarin lagu siiyey Soomaaliya. Waxaana lagu siiyey barnaamijkaas ama shirkaas caalamiga waxaa la dagaalanka jahliga, laakiin Soomaaliya ololihii ciribtirka jahliga, maadaama ayaga ololihii horumarinta reer miyiga ayaa lagu siiyey, taas oo ahayd la dagaalanka akhriska iyo qoris la-aanta, taas oo shahaadadii ama abaalmarintii qiimaha lahayd ee lagu siiyey halkaas uu usoo guddoomay wasiirkii xilligaa jiray, Cabdirasaaq Maxamed Abubakar, oo markaas abaalmarintaas Soomaaliya u keenay. Marka saasay Soomaaliya ku mutaysatay abaalmarintaas, adduunkuna uu xilligaas ugu qiray. 30-kan sano afka Soomaaligu wuuna korayey, wuuna hoosna wuu dhacayay. Marka inta uu korayey baa ka badan inta uu hoos u dhacay marka la yihahdo. Marka waayo weli qof kasta oo Soomaali ah oo dibadaha ku nool wuxuu aada ugu fikiraya siduu canugiisa afka u haysan lahaa. Waxaad arkaysaa in America ilmo laga soo celiyo oo la keeno Muqdisho oo dagaal ka socdo ama ay laleeyahay nabadgelyo fiican ma haysato laleeyahay, inuu asaga oo America jooga, isagoo Ingiriiska jooga, isagoo Australia jooga, isagoo dal kasta oo Yurub iyo jooga ama caalam alcarabi jooga, inuu halkan usoo mohdo oo halkan usoo hiloobo. Oo hilowga haaya waxay tahay inuu haysto wuxuu asaga wax ku yahay oo afkiisii oo aqoonsigiisii uu yahay ayuu rabaa ilmihiisuna berito maaragtay sumadu uu dhigay iyo sinji waa maguuraan afkaaga oo macnaha waxaa la yihahdaa aflaawe afgaab waxaa ka liita aflaawe, oo ah qofka markaas aan afku ku gaaban yahay waxaaba kasii daranba midkaanba af lahaynba. Marka dalal afkoodii dhumay baa jira, ummado afkoodii dhumay baa jira oo afaf kale ku hadla oo isticmaala afaf kale ay u qoran yihiin oo adeegsada. Marka annaga afkeeni maadaama aan haysano, hooyada iyo aabbaha ku fikiraya canugooda inay usoo celiyaan meel aan xasilooni xoog leh ka jirin inay usoo celiyaan, waxaa kala weyn in canugaas afkiisi ka dhumo. Marka taas waxay kutusaysaa afkii inuu weli nool yahay, si fiican u nool yahay oo uusan dhiman.
Waaya, ugu dambeyntii Ustaad Bare, maxaad soo jeedin lahayd oo ku saabsan horumarinta afka Soomaaliga, maadaama maanta loo dabaaldegay maalinta afka hooyo, adigoo soo koobaya, haddii ay noqon lahayd qoraalada, war-saxaafadeedyada iyo waxyaabaha marka loo adeegsado social media oo ay ka buuxaan luuqado kala duwan oo afaf qalaad ah?
Cabdicasiis, aad baad umahadsan tahay. Anigu waxaan dhihi lahaa afkaaga marti kama tihid. Dhalinyarada ayaan baaq aada ugu dirayaa. Ayaga ayaa yiri annagaa u badan ummadan, annagaa u badan, 70% baanay, 75% baanay. Aad ahaatid 75 iyo 70 ahaatide, waxaa kaa dayacan ma dareensan tahay? Dhalinyaradu ayaga ayaa mobiladan la salaaxayo oo smartphoneka loo yaqaano ayagaa haysta, combyuutarada ayagaa haysta, laptopyada ayagaa haysta, iPhonadii ayagaa haysta, waxa walbo afka lagu hubinayo ayagaa haysta, ayagaa laxniga badan qoraya. Waxaa la yidhahdaa hortaajire wax weydii, hortaajire wax weydii, gadaasha jire wax u sheeg. Marka dhalinyarada waa in wax loo sheego. Ayaga waxaa waa waxay qorayaan waa sax oo afkii bay wax ku qorayaan, laakiin aqoon daradii baa jirta oo waxay khaldayaan xeerarkii afka, naxwihii ay khaldayaan. Markay idaacadaha TV-da ka hadlayaan, waxay hadlayaan dhawaaqii ereyadu si u dhawaaqayeen bay ayay khaldayaan. Marka taasi waa wax oo mararka qaar aan ula kacayn, si aan ula kacayn ku dhacdaa, marna si ula kacay ku dhacdaa. Sida ula kacda marka laga hadlayo, tusaale ahaan annaga maxaan qabnaa? Waxaan qabnaa saddex qaybood bay alif ba'da u qaybsantaa, ama waxaa alif beetada loo yaqaano saddex 21-ga xaraf. Waxaa la yihahdaa qayb kow waxaa la yihahda shidane, waa toddoba xaraf. Qaybna waxaa la yihahda sidkane, waxaa la yihahdaa waa saddex xaraf. Qaybna waxaa la yihahda waa ligane, waa 11 xaraf. Marka 21-kaas xaraf baa ay alif ba'du tahay. Sidkanaha saddexda ah ee sha'da iyo dha'da iyo khada, saddex xaraf baa halkaas ka maqan latiinka aan qaadanay, oo ah P, xarafka P da iyo V iyo Z. Marka saddexdaasay dhalinyaradu weli adeegsanayaan. Annagu ereyga su u dhawaaqaayo Zaynab waa carabi, laakiin annagu mar walba Zaynab baan qoraynaa, saasaa noo hirgashay. Sabiib baan qoraynaa markaan zabiib aan qorayno. Laakiin ardaygii hadduu uu qoro Xabiibo uu laba ba oo B for B dan loo yaqaano, English ku yaqaano B weak P, iyo midda kalena strong B ay dhahaan oo dadku ay yirahdaan B for pen iyo B for book. Hadduu adeegsado P dii hoos lugta dheer hoos u lahayd oo aan noogu jirin annaga xarfeenna, hadduu adeegsado Xabiibo u qoro xa P Laba E P kale oo hoos ujeedadu qoro, isaga ayaa si kas ah oo ma aragtay ku dilin kuguna digtay ah, isagaa afkii u dilaaya si kasta oon kama ahayn u dilaaya. Taas marka waxaa la rabaa dhalinyaradu inay ka waantoodo, ay ogaadaan waxa ay leeyihiin ereyada aan afka Soomaaliya ku jirin inay ogaadaan. Marka 21kaas xaraf ayaa la ilaalinayaa. Canugana waa lagu baraaba, ayaga waxaa lagu baraa 21kaas oo lagu dhuftay 10 shaqal, 210 xaraf ayay tegayaan. Canuga saasuu ku baranaya hingaada. Marka hor kadibna wuxuu baranaya canugu, waxaa la barayaa canuga Soomaaliga inuu barto xarfaha oo dhaqankeena uu kusoo jiray sida yihiin. Ba baa looga bilaaba. Marka annaga ba aan qabnaa, ba'daas waa xarafka alifbeetadu ka bilaabato, waa la yaqaanaa. Isagaas waa inaan annaga marka aan qaadano. Marka ilaa ya ilaa ba, ba baal, ta tusbax, ja jiir, xa xarig, kha khad, da dacas, ra rati, sa sabuul, sha shaati, dha dhalo, ca calan, ga gacan, fa far, qa qalin, la lug, ma mas, na nal, wa waran, ha haan, ya yaambo waay. Marka ha oo haana iyo ya oo yaamba ah waa laba xaraf oo ay ka kala bilowdaan. Haanna waa la yaqaana, waa midda caanaha biyaha ku shubanaynay. Yaambana waa la yaqaan, midaan beerta ku falanaynay. Marka wixii annaga aan lahayn oo magacyadaas inta ay jiraan labadaas shay dadku af Soomaali qorayaan, ya yaambo iyo haano way jiraysaa marka.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Bare Sheekh Cabdulaahi Bangaladesh, agaasimaha waaxda horumarinta afka Soomaaliga, Akademiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta, oo inoogu waramayey maanta oo ay dunida u dabaaldegaysa maalinta afafka hooyo oo dunida sida weyn lagaga xusay. Barnaamijka dabagalka ayaad la soconaysaan. Guud ahaan intaa ayaan ku joojinayaa caawa barnaamijka dabagalka wararka oo aan ila socodsiinaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.